Lacagta Soomaaliyeed baan ku salanayaa oo dollar aanan lahayn bay dadkuna rabaan, ee diiradda ha la saaro lacagteenna daahirka.
Banaanbaxan oo ahaa mid cawasho ah, kaas oo ku aadanaa amarkii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu ku joojiyey in canshuurta dekedda Boosaaso aan lagu qaadi karin lacagta shilin Soomaaliga ah, ayaa ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana isugu soo baxay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada magaalada, iyadoo suuqa weyn iyo goobaha ganacsi laga diiday qaadashada lacagta shilin Soomaaliga. Ugu horeyn, qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa sidan ku cabiray dareenkooda.
Waxaan leenahay haddii dekedii laga diiday oo maamulkii diiday, waxay tahay shacabkuna macnaha ma qaadan karo iyo cid sarifkana ma jidho. Waxaan leenahay lacag madaxweyne Puntland, baarlamaanka dhammaan lacag cusub ha loo sameeyo, lacag cusub ha loo sameeyo Puntland, lacag cusub ha loo sameeyaan leenahay.
Madaxweyne, dadkii ma shaqaysan, wax shaqaysan ma jiraan, carruurii way baktiyeen, saaka lama shaqaysan.
Annaga oo ku hadlayna afka dadweynaha suuqa Boosaasood, waxaan ka cabanaynaa lacagta suuqa qudaarta Boosaasood baani. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Soomaaliga ee dowladda iyadu kolba dhinac u wado, annagoo tii hore ku dhacannay, tii dambena ay ku daba jirto. Waxaanu ka cabanaynaa shilinka Soomaaliga sida loo diidayo.
Waxaanu ka andacoonaynaa lacagta Soomaaliga oo la diiday baan ka andacoonaynaa. Moos baan gadnaa, yaanyaan gadnaa, baradhaan gadnaa, khudaartaasaan nolosha ka maaraynaa ilaa heer jaamacadeed, dugsi sare, dugsi hoose, dhexe, taasaan ka maaraynaa. Biyaha waanu sarrifnaa, korontada waa u sarrifnaa, lacagta fiid oo iskuulka iyo jaamacadaha waan sarrifnaa. Ma hayna lacag doolara, namana soo gasho. Waxaan ku shaqaysanaa waa kunka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada ayaa fikirkooda ka dhiibtay sida loo xakameyn karo sicir bararka haatan taagan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ku celinayaa, lacag dowladdu ha soo saadho doolara, kaashka ha ku urursato. Markii kaashku qasnadayada ka dhammaado, suuqaana ku yaacaynaa. Qolada suuquna markay arkaan inaanu baahi weyn qabno, waa noo seexanayaan. Markaasuu dhulka gelaya. Af Soomaali iyo hadal waxba kuma dhacaan, lacag baa lacag rida.
Dadkanu dad Soomaalida dad iska dan yara bay ahaayeen oo marka horeba shilin Soomaaligaas iyo waxaasay wax ku ceshan jireen. Lacagtuna lacagtii waddanka u lahaa rasmiga iyadaa ah. Lacagtii haddii dee war soo baxay oo la yidhi dekadii dowladdu ay leedahay meesha bangi macnihii dowladdu meesha wax ka soo baxayeen wax lagu canshuuraya hala joojiyo, dadkii lacagtii way diideen. Lacagtan lacag halkan marka horeba lagu sameeyey bay ahayd, halkii lagu sameeyey baa maantana lagu diiday. Annagu marka maamulka waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay dib uga noqdaan, dadkoodana ay u dubnaxaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.